Mar kale waa mahadsan yihiin. Su-aalo yar baa soo gaadhay oo aan doonaya insha Allahu tacaala inaan culimada weydiino. Doctor, waxaan ku bilaabayaa Doctor Cali. Masaladii uu ka hadlay su-aal baa ka timid oo la leeyahay waddankan waxaa ku badan markii ay gaaladu dhintaan dadkii asxaabtooda ahaa iyo dariska iyo waxay weydiistaan kaalmo dhaqaalo oo ay aaska ku samaystaan. Marka dhaqaalahaas aaska ay ku samaynayaan aniga oo muslima ma bixin karaa? Aniga oo shaqaale isla nahay, saaxiib nahay, ma bixin karaa? Yani shaqada aanu wada joogno, saaxiibnimada saasaan ka wada, dhaqaalaha ma ka qayb qaadan karaa, ma bixin karaa? Waxaan ugu dari lahaa doctoorka oo ay muhim tahay inuu ogaado halkan waxa ka dhacay. Dhaqaalaha la uruuriyo keliya aas keliya looguma talagalee, aaskooda waxaa ka dhaca acraaf iyo dhaqamo iyo muddo in la fadhiyo iyo in khamro la cabo, reerka xoolahoodii in cagta la mariyo oo wixii uu ka tegay oo dhan la wada cuno. Marka meeshaasi waxaa ka jira qaab aas ay sameeyaan oo laga yaabo ruuxa waddanka aan joogin inuusan tasawurin. Marka lacag ma kaga qayb qaadan karaa, gacan ma ka geysan karaa? Falyatafadal mashkuur.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Su-aasheena sheekha soo dhaafta maahayn, meeshan isagaa degan, wadcigan waa suu taswiiriyey, laakiin waxa ay qabanaya marti iyo meyd waa loo taliya, marka waa iska dhegaysanaya insha Allah. Laba shay aan kala saarno masalada asalkeeda. Markay culimmadu ay fasireen fabacatha allahu ghuraaban yabxathu fi lardi liyuriyahu kayfa yuwaari saw'ata akhiih qaala yaa waylata acjazt an akuna mithla hada alguraabi fauwaariya saw'ata akhiih faasbaxa min annaadimiin. Min ajli dalika maan ku istaagaya mise meel kale? Laba tafsiir bay yeelanaysaa. Marka la marayo waxay fuqahadu isweydiiyaan qofka gaalka ah ee dhintay in la xabaalo iyo la kafaniyo sharcan ma banaan yahay? Masaladaas alahaan aan soo dhisno. Waxaad ogtihiin jumhuur alfuqahaa arrinka waxba ma arkaan in la xabaalo oo la kafaniyo oo la dhaqo, waxba ma arkaan. Riwaayadaas dabcan Abu Xaniifa, alimaam Shaafici, alimaam Axmed bin Xambal riwaayad, inkasta oo alimaam Malik uu khilaafsanyay, waxayna asal uga dhigaan xadiidkii Cali bn Abi Taalib, alimaam Abu Daawuud iyo Bayhaqi bay warinayeen, ina camaka shaykha adaalla qad maat. Cali bn Abi Taalib aabihii uu ka wada ayaa dhintay. Markaasuu nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi haddaba soo xabaal, waxna kala qaasamayn. Markuu soo laabtay kadib waa tobiir mayro. Xadiidka marka waxaa laga qaatay kow inay bannaan tahay haddii bay fuqadu leeyihiin haddii la waayo qof qofka xabaala ama kafani ay meesha dhigay. Halkan marka waxaan ka qaadanaynaa masalo kale oo ah haddii qofka kan ee u baahan in dacmi la siiyo, la taageero si loo xabaalo meydkaas, wax u bixi kara aanay jirin, meydkuna meeshuu iska yaal, cid kafaninaysa aanay jirin, cid mayraysa aanay jirin, inay bannaan tahay in lala yimaado. Maxaa yeelay qawaaciddii usuuliga ahayd kulli waxay ahayd wixii aanan waajib haddaanu dhammaystirin ilaa bihi, haddaanu manduub dhammaystirmin ilaa bihi, haddaan ibaaxa dhamin ilaa bihi, wixii dhan xukunkeeda inay qaadanaysa. Laakiin taswiirka sheekha hadda uu sheegay oo ah in waxa loo socdo aanan ahayn meyd baa la kafaninayaa iyo waa la mayraya keliya inaanan ahayn, laakiin loo socdo waxaa la rabaa in markaa maqaayad laga dul furto iyo howlo kale, taa haddii ay tahay munkarkaana oo mutayaqan cindak uu yahay, taa ma banaana biayi xaali min alxawaal. Masaladu way caddaa, maxaa yeelay waxaad noqonaysaa qof munkar dacmiye. Laakiin ninka kan wax xabaalaya ma leh, meeshuu iska yaa wuu dhintay. Asalka waxa waye bini aadamka in la xabaalay meesha loogaga tegin. Wabillahi towfiiq.
Jazakum Allahu khayran. Hal hal su-aal baan culimada weydiinaynaa, kadibna fadhiga waa xidhaynaa insha Allahu tacaala. Salaada cishaan joognaa. Marka Sheekh Cabdirashiid baan kusoo xidhi doonaa insha Allah oo inoo ducayn doona ducooyin badan oo lasoo codsaday. Inta ka horeysa Sheekh Maxamed Idriis hal su-aal baan ku wajihi, Sheekh Mustafana hal su-aal. Sheekh Maxamed Idriis waxaan ku wajahayaa su-aal ka timid gabdhaha oo cabasho ah. Waxay leeyihiin gabdhaha muslimka ah ragga muslimiintiihi way ku ciyaaraan. Soomaalida waa waxay ku dareen ragga hala wacdiyo, culimooyin ragga wacdiya, raggii gabdhaha waa ku ciyaareen. Sheekh Maxamed waxaan su-aasha ugu dooray waxoogaa khabiir buu ku yaryahay dhankaas isaga. Marka waxaan leeyahay faltafad mashkuuran kelimatayn ha ka yidhaahdo cabashadaa gabdhaha ka timid. Nacam.
Alxamdu lilah. Si guud ahaaneed bay su-aashu yani lainoo weydiiyey oo ah raggu Soomaaliyeed gabdhaha way ku ciyaaraan. Marka intaas waxaan kusii darayaa anoo gabdhaha su-aashoodu inay gar tahay yaqiinsan, dabcan itlaaqa la itlaaqiyo oo la yidhaahdo ragga Soomaaliyeed gabdhaha way ku ciyaaraan, itlaaqaasu ma fiicna. Waayo yacni adabta uuna baro qur-aanka iyo sunnadu ayna barayaan waxa weeye wax walbaba xataa gaaladii buu Ilaahay soo kala reebaa. Ya minhum ummatun muqtasidatun ya wa kathiiru minhum faasiquun laysuu sawaan min ahli lkitaabi ya ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illahi anaa alleyli wahum yasjuduun. Yani itlaaqu ma fiicna, laakiin waxaan ku raacsanahay hadday odhan lahayd niman badan oo Soomaaliyeed in badan oo ka mid ihi gabdhaha way ku ciyaaraan, arrinkaas waa la waafaqaynaa, waa sax weeye, wax badan baa ka jira. Inta anigu kolley aan ka ogahay, ha noqoto dhinaca guurka marka uu bilaabanayo oo si fudud gabdhaha lagu qaato ama lagu khiyaamo ama looga baxo arrinta. Dumarkuna sidaan ognahay waa yacni ducafo waaye, asal ahaan daciif waaye. Yacni waxay dhahaan dacfigoodu culimmadu waa daati xataa. Yacni nebigu calayhi salatu salaam markii uu ducafada ka hadlay, ducafada markuu ka hadlay, raggoo dhammi daciif maaha, ragga qaar baa daciifa, ilmaha yar oo kale iyo sheekha da'da ah oo weynaaday oo daciifka noqday. Laakiin dumarka iyagoo dhan ashaykh waatifl iyo waxaa la israacsiiyaa wannisaa, iyaga lama kala reebin, mid yar iyo mid weyn, dacfi waa iska daati. Marka saas darteed khiyaanadu way ku badan tahay xagga raggay u badan tahay, inkastoo ay jiraan dumarkana gabdhahaasaan u sheegay kuwa iyaguna bahaldilaa ah oo rag badan xiniyaa gooya way jiraan, laakiin waa kala yar yihiin. Anigu intii aan qiyaastayda xagga raggay u badan tahay.
Maa ra'aytu naaqisaati caqlin wadiinin aqlaba
aqlaba lidilubin, nacam, xadiiskii uu sheekhu sheegay. Marka way jiraan qaar maaragtay sidaasa. Cumuuman waxaan leenahay si guud ahaaneed waxaan odhanayaa gabdhaha waa gartooda, cabasho badani way jirtaa, guryihii aad baa looga cabanayaa. Waxaan u dardaarmayaa rag gabdhaha inaynu u turno markaynu guursanayno, aynu u turno oo si wanaagsan aynu u daryeelno oo aan wanaag ku guursano. Haddii aan lahayn karinna wanaaga lagu sii daayo, waana sidii Eebena amray Ilaahay subxaana wa tacaala jamiic aayaat alqur'aanka ka hadlaysa dumarka, caashiruuhuna bilmacruuf, amsikuuhuna bimacruufin aw faariquuhuna bimacruuf, idaa طalaqtum الnisaa faطalliquuhuna liciddatihina waaxsu lcidda wattaquu llaha rabbakum. Wasiyadu mar walba waxay u badan tahay xagga ragga, leanna dulmiga xaggoodu ka badan yahay. Ma arkaysid iyadoo wax badan la leeyahay dumarka, nimanka maarata ittaqu llaha fi rijaal, ittaqu llaha fi rijaal, ma badnaa, laakiin xagga raggay ku badan tahay aayadaha. Tilka xuduud ullahi falaa tactaduuha waman yatacadda xuduud allahi faulaa'ika hum aldaalimuun ow faqad dalama nafsa. Marka Waxaan leeyahay gabdhahaynu u turno, waa hooyo, waa walaal, waa eedo, waa habaryar, waa gabdhaha aynu jecelna, waa gabadheennii. Marka gabdhaha ha loo turo, aada iyo aad ha loogu turo, macruufa lagu guursado, yaan la khiyaamin. Haddii ayan ku anficinna ha dulmin oo mucallaqa ha ka dhigin. Mucallaqada aada u fara badan, tadaruuha kalmucallaqa, Ilaahayna subxana wa tacaala Qur-aanka uu ku sheegay. Maya, ha calliqi. Waxaa badan ku furi maayo, orod cirka soo leef, bal sheekhi ku furi lahaan arko. Mashaaikhduna waa ila ogyihiin, rag badan waxaa jira tahdiid u timaado: maadaa iga furi kara? Meeqa jeera lagu yidhi shaaca ma iga furi kartaa xaaskeyga?
Ya. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Bismillahi raxmaan. Marka way badan tahay tahdiidaadka noo yimaada. Intuu dulmi sameeyo oo gabadhii mucallaqa ka dhigo oo aanu cishrana ku lahayn, macruufna ku lahayn, oo iska maqan yahay hadduu doono, oo haweeney kale iska guursado, isagu booyadii wuxuu rabaa halkaa inay timaado. Markaasuu odhanaya caryaa u dhawaada, laygamana furi kara, yaa iga furi karaa? Ya aniga mid baan mar Maraykanka kala soo hadlay, islaantii ka dacwoonayso, 10 sano ay kala maqan yihiin. Markaasaan gurigiisa ka wacay, islaantiisii buu iskala jiifaa, waddankii buu joogaa. Ya islaanta maxay la qooqan tahay? Maxay rabtaa? Ma da'daanay rabtaa furiin? Ya war adi da'deeda waxba kaa gelin, ama ha rabto ama yay rabin, qof weyn weeye, ama ha weynaato ama yay weynaan, xaq bay u leedahay. Adigu waxaa idinka dhexeeya xarigii idinka dhexeeyey maxaad u haysataa haddaadan maaragtay aadan dhaqanayn? Maya, yaa furi karaa? Cid iga furi kartaa ma jirto, anigu ma furin, meel aan ku furana ma jirto. Marka waxaan ku yidhi sharcigii kugu xiray ayaa kaa furaya. Kaasoo kalena in saa loogu jawaabo way mudan tahay. Marka insha Allahu tacala cumuuman waxaan leeyahay gabdhaha ha loo turo, waana sidii nebigu alayh slat salaam uu yidhi: istawsuu binnisaa'i khayran. Anigu intii baan idin xusuusinayaa, wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Maxamed. Su-aasha ugu dambaysa gabagabada ka hor waa su-aal soo noqnoqota, horeyna looga hadlay, Sheekh Mustafa loo jeedinaya ama lasoo magacaabay, waxaana loo soo magacaabay baa meesha ku jirta oo masaa-ishan uu ka hadlaa. Marka wadaadada hulaha way kala leeyihiin, wixii dumar iyo islaamo iyo xaafado iyo ku saabsan Sheekh Maxamed Idriis ha loo aado, wixii masaa'il cilmiga iyo casriga iyo diinta iyo iswaafajintaana waxaa iska leh Sheekh Mustafa iska leh, wixii qur-aan iyo howlihiisana waxaa iska leh Sheekh Cabdirashiid baa iska leh. Allah yubaarik fiik. Doctoorku isagu intaba waxaan u malaynayaa inuu qayb ku leeyahay. Allah idin barakeeyo sheekhna. Masaladan waa masale iska soo noqnoqotay. Waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay saa'ilkeeni, qur-aanka wuxuu sheegaa dhulku inuu fidsan yahay. Qolyahan muxuu ahay falaga ee culumta falaga waxay sheegaan inuu dhulku wareegsan yahay ama kubad yahay. Mar kale qur-aanku wuxuu sheegaa dhulku inuu fadhiyo, iyaguna waxay leeyihin dhulku waa socdaa. Marka maxaa say isu waafaqaysaa? Si kooban ayaan uga rajaynaya insha Allah taala sheekh inuu uga jawaabo. Jazahu Allah khayran.
Bismi illaah. Dhulku waa fidsan yihi waana kurawi, labadaba weyi. Wuu fidsan yahi oo dee waa idinkaa arka. Waa like a ball, weliba waxay yidhaahdaan waa sida beedkoo kale. Inuu sidaa yahay waa masale iska fudud, waayo dayuuradda maanta galbeedka u duusha barigay kaaga imanaysaa. Hadaynu xaggaa u duullo barigaynu ka soo geli karnaa. Waana masale mushaahada hadda, yacni maaha masalo u baahan adiladii cilmiga ahayd ee la baari jiray caynka, waa masale mushaahada. Yani waxa la isweydiinayey dayax gacmeedkii la saarayay nimankii muslimiinta ahaa, Culamada muslimiinta la isugu yeedhay markaa niman muslimiina raacaya 24-ka saacadood 16 jeer bay dhulka kusoo wareegayaan. Markaasay u tukanayaan bay wadaadadu ka fatwoonayeen. Saacad iyo badh kasta habeen iyo maalin buu dhammaynayaa. Saacad iyo badh kasta habeen iyo maalin buu dhammaynayaa. Markaa saacad iyo badhka ama shantii salaadood baa la tukanayaa mise 24-kii saacadood baa la sugayaa mar la tukanayaa? Waayo ninkana 16 jeer buu dhulka kusoo wareegayaa. Waxaan uga dan leeyahay markaa dee waa masale mushaahada, waana waxyaabahay culammada muslimiintii waagii hore taqriiriyeen. Waxaan filayaa qarni asaabic aw asaadis cinda alculamaa'i almuslimiin waxay ahayd masaa'ilka caamka aan murankuba ka jirin ee la wada rumaysan yihi. Waa markaynu kuraweynimada ka hadalno. Waa jiraan doodo yaroo imika lagu soo qoro website-yada iyo meelaha kan oo rag danle ay waxyaaba yarra sasawiraan oo golob yar oo cadceed yar oo halkan marayso oo saan u socoto, laakiin waxay u badan tahay inaanay sax ahayn. Taasi waa masalada koowaad. Ta labaad maxay ahayd, Sheekh Ilaaweybe?
Socodka iyo taagnida.
Socodka iyo taagnida dee wuu soconayaa, weliba dhowr socod oo kale noocu soconaya. Socodka qaarkii waa waxay fusuushu ku samaysanto, xagaa iyo jiilaal iyo gu iyo waxa kan. Socodka qaarkiina waa waxa habeeniya maalintu ku samaysanto, yani inuu on its axis inuu ku wareega waa waxa keena habeen iyo maalinta. Yukawiru leyla cala annahaar baa Ilahay tilmaamaya. Takwiirka ma taqaana? Takwiir alcimaama waa sidaa sheekhu imika u duuban yahay. Waa markaad cimaamada saa u duubto, Ilahay wuxuu leeyahay habeenkiiyo maalintaan isku duubay.
Subxaana.
Waa isku duuban yihin, waayo habeenku markuu sii baxaya maalintu soo gelaysa, xagga kalena maalintii baa kasii baxayso, habeenkaa soo gelaya. Waa takwiir. Takwiirkuna wuxuu ku yimaadaa bay leeyihiin wareegga dhulka wareegaya. Calaa kulli xaal, masaa'il aynu hadda wakti badan u hayno adiladeeda cilmiga ama nusuusta ay culimmadu daliishato, laakiin waxaan leenahay un culamada muslimiinta ee caamka ee masaa'ilka kan ka warrama qadiiman wa xadiidan labada masalabada way sugayaan. Wallahu aclam.
Jazaak.